Xabado badan bay igu rideen, ilaa 7 jeer baan isku day dil ka badbaaday oo xabado laigu riday oo laiga hanjabay oo qoryo laigu qabtay. Waxaan ka codsanayaa ilaa madaxweynaha Puntland iyo hay-adaha dawliga ah oo dhan, waxaan ka codsanayaa nimankaas in laiga qabto horarka ah. Madaxweynaha Puntland inta uu ugu sarreeyo ee dowladda ah, garsoorka, booliiska, hay-adaha amniga dhammaan, waxaan ka codsanayaa nimankaa horarkaa in laiga qabto. Waxaan ka cabanaya oo aan aad iyo aad uga cabanaya shakhsiyaad ninka barasaabka gobolka ah, Ina Xaaji Abshir, ayaan ka cabanayaa oo dhulkaas igu dhibaateeyey oo ma garanaysaa si bareera ila dagaalamay oo isu kay qaawiyey.
Ee qoriga lagu qabtay, ee la xabadeeyey, ee la handaday, ee la xidhay, ee haddana loogu sii jawaabay Falastiin baa tahay.
Acuudu billahi min shaytaan rajim. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed nabiy lumi wala alihi saxbi wasalim. Marka hore Ilahay aan ka yaabno, marka labaadna nabiga aan ku salina alayh salatu wasalaam. Intaas waa fardu kifaayihii waajibka ahayd. Inta xigta, ninka dhulkaas Ilaahay baa iska lehe mulkiyaddiisa sheegtay waa aniga. Ninka dhulkaa sharciyeystay waa aniga. Ninka dhulkaa berigiisa u horreysay qabsaday waa aniga. Beriga aan dhulkaa qabsadayna bannaanadaa ciidina wax kuma felayn asaaskii Puntland. Walaalayaal, waxaa weeye dhulkaas dhul wuxuu ahaa dayactiran, kaabadaysan, guri ka dhisan yahay, qol daara ka dhisan yahay, sandaqad ay ka dhisan tahay ayuu ahaa dayactiran. Nimankaasa igu soo duulay, barnaamij horarnimo ah oo ku habsiya ayay la soo aadeen. Dad baa gadabada ka waday ganacsato ah iyo dad dowladda xilal ka hayaba. Waxaa weeye dhulkaasi xaalado badan buu soo maray, looyarkaa ka warramay, sharci islaam buu soo maray, shareecada islaam waa laygu xukumay. Maxkamadday culimadii geeyeen. Culimadii hadday maxkamadda geeyeen, maxkamaddu way tasdiiqisay, iyadoo ay yidhaahdeen dhammaantii dhulkaas waa loo wada xukumay ninkaa culimada. Kabacdi waxaa la xukumay guddiga khilaafaadka in la aado, guddiga xalinta khilaafaadka. Maxkamadda saasay xukumtay. Isla markaa xafiiska barasaabka gobolkana loo ka yeedhay, guddida nabadgelyada iyagu ay sheegayeen, iyagoo goobjoog oo barasaabku joogo oo maayir ku-xigeenku uu joogo, maayirku soo diray, oo xogayihii markaa joogay Maxamuud Cali Gure joogo, oo maayir ku-xigeenku Maxamed Cali Xamar joogo, oo odayaal labada dhinacba joogaan, ayay yidhahdeen guddiga khilaafaadka isla aada, guddiga xalinta khilaafaadka. Guddiga xalinta khilaafaadku ciddii ay dhulkaa u xukumaan ayaa iskale, aan u aqoonsanayn aan kala shaqaynayna. Iyagaa dacwaddii geystay guddiga xalinta khilaafaadka. Dacwaddii iyagu ay geysteen, eeg, dacwaddiin annagaa geysanay kumana qancayno, waa meesha taalla. Aniga haddii ay dacwaddii geysteen, dhulkii waa lai xukumay markii la arkay caddaymahaygii, dhulkaygu inuu ii sharciyeysan yahay, inay guryo iga dhisnaayeen aan sharciyeystay oo aan sharci ku dhistay. Dhibaato badan bay ii geysteen, guryihii way iga dumiyeen, elayaal way iga dumiyeen, dib markaan ka dhisay way iga dumiyeen, misena mar kalaan dhisay way iga dumiyeen. Aniga handadaad badan bay ii geysteen. Waxaan ka codsanayaa ilaa madaxweynaha Puntland iyo hay-adaha dawliga ah oo dhan, waxaan ka codsanayaa nimankaas in laiga qabto horarka ah. Madaxweynaha Puntland inta uu ugu sarreeyo ee dowladda ah, garsoorka, booliiska, hay-adaha amniga dhammaan, waxaan ka codsanayaa nimankaa horarkaa in laiga qabto. Waxaan ka cabanaya oo aan aad iyo aad uga cabanaya shakhsiyaad ninka barasaabka gobolka ah, Ina Xaaji Abshir, ayaan ka cabanayaa oo dhulkaas igu dhibaateeyey oo ma garanaysaa si bareera ila dagaalamay oo isu kay qaawiyey oo istaafkiisu ay ma garanaysaa isigeen oo ay gurigeeda markii la burburiyey ay meesha ay tageen oo aan uga soo cararay daraaddood. Iyo nin la yidhaahdo ganacsada ah oo la yidhahdo Shiine Ciise Barre, odayga Xasan Shire Abgaal istoodhada u hayn jiray. Labadaa nin baan ka cabanayaa. Waxaan ka cabanayaa dowladda iyo shacbigaba labadaa nin in layga qabto. Waxaan isku haynaana ma jiraan, waxna dhex yeelana ma jiraan. Bilaash bay igu dhalinyaro hubaysan igu soo qarash garaynayaan. Waxaa la yidhaahdo istaafka Xasan Shire Abgaal gurigiisa ilaaliya baa hadda kahor xabadeeyey, isigay, meesha igu dhibaateeyey, ilayaashayda wax ka burburiyey, ma garatay. Waxaan ka codsanayaa dowladda Puntland, madaxweynuhu sarreeyo, Iyo shacbigaba iyo wixii islaamaba nimankaas in layga qabto. Waxa la yidhaahdo xukunkaas ii soo baxay, dhulkaygu dhul ii sharciyeysan buu ahaa, kama shakisanayn. Berigaan qabsada ciidina wax kuma falayn. Makhraantiyaashii igula dhuftay badeelkii iyo ma garanaysaa madaraqii jarfadii ugu horreysay ayaa jooga oo la dhaariyey. Guddiga xalinta khilaafaadku dhaariyeen, guddiga xalinta khilaafaadka ayay xukumay. Shareeco islaam bay igu xukumeen, qawaaninta waddanka taal bay igu xukumeen u taalla. Waxay igu xukumeen caddaymihii ay arkeen. Waxaan codsanayaa marka xabashadeeda in wax laga qabto. Waxaa la yidhaahdo allahuma salli ala salam. Haddii anugu cidna ma handadayo, cidna ma weerarayo, deegaankana dadku haddee waa wada leeyahay, dadku waa dad wada dhashay, wax ma kalaha. Anigu taas cidna waxaa weeyaan kaga sii caban mayo, laakiin waxaa weeye deegaanka waa lagu kala badan yahay. Haddan deegaan kale anugu intaan Yagoori iyo Gamaro ka imi, halkan intaan ugu imi nin Ciise Maxamuud dhul u leeyahay kagamaan qaadin, kagamana xoogi karo, inaanan damaaci karin qof kastoo caqli leh hadda wuu garanaya. Waxaan ka cabanayaa been abuur badan iyo saxaafad badan. Waxaa weeye waxaan ka codsanayaa oo codsanayaa hay-adaha amniga iyo boolisku hawsha ay ka gaabiyaan inay qabtaan baan ka codsanaya. Waxaana ogahay oo aan xoogaal ka ahay ninkaa guddoomiyaha gobolka ayaan ka cabanayo inuu booliska culays badan iyo dhibaato badan saaray. Aniga hadda kahor hadallo aad u qadafa buu iila yimi, qabyaalad buu iila yimi, caddayn baan u haya, marantiyaal baan u haya, ma garatay? Orod magaalada nooga tag buu igu yidhi. Wuxuu igu yidhi aad Gambadho iyo guulays. Ninkaa waan ka cabanaya, ninkaa waan ka cabanayaa. Si mas-uuliyadda ka baxsan buu ninkaa ila dhaqmay. Ninka ku-xigeenkiisa ah oo nimankaa dhulka aan isku haynay, waxa la yidhahdo ay cid isu xigaan, hal maalina ayada darro iyo khalad toona ilama iman, si mas-uuliyad leh banaankaas ma garanaysaa iga joogay. Ninkaa guddoomiyaha gobolka ah waxaa weeye uu isu kay qaawiyey ilaa madaxweynaha cabashadeeda gaadhsiinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waana ya ninkaa odayga ee miskiinka ee wadaadka ee la dulmiyey, ee qoriga lagu qabtay, ee la xabadeeyey, ee la handaday, ee la xidhay, ee haddana loogu sii jawaabay Falastiin baa tahay. Sidaa Falastiin aan loo dumiyey ee Yuhuudda u garaacaysaan kaaga duminaynaa. Markii dambena barasaabki ugama roonaan, Tony Donald Trump buu ku noqday. Waa cadaabayaa buu yidhi. Ilaah baa wax cadaaba. In laga qabto oo nala ka qabto oo islaamnimo nala ka qabto oo qabiilnimo nala kaga qabto ayaanu doonaynaa. Allah wax cadaaba, isna dab baa Ilaahay geliyey. Inaan Ilaahay dab gelin hanala ka qabto, hanala ka qabto.